Maalinta dhimashada, El Dia de los Muertos, waa maalin ay dabaaldegaan dadka reer Mexico. Waxay maalintani aaminsan yihiin inay tahay maalin ay dib u soo laabato ruuxdii dadkii ka geeriyooday ee qaraabada la ahaa. Waxay aaminsan yihiin in ruuxdii geeriyootay iyo qofka nool ay maalintaasi kulmaan. Dadka reer Mexico waxay maalintani cunaan raashin badan. Waxaa la cabaa cabitaano kala duwan oo qamrada ay u badan tahay. Isku soo baxyo iyo dabaaldegyo kala duwan ayaa ka dhaca dalkaasi, adiga oo dariiqyada ku arki kara muuqaalo loo soo ekeysiyey meydadka dadkii dhintay. Dhaqankani markaad si dhab ah u eegto waa dhaqamo kala duwan oo isu tegay, kuwaasi oo ka soo kala jeeda Meso Amerikaanka, diimaha reer Yurub iyo dhaqanka Isbaanishka. Maalintani waddanka Mexico waxay u tahay feesto ama fasax. Waxay dabaaldegaan sanad waliba bisha Oktoobar 31-deeda ilaa iyo 2da bisha Nofembar. Halka sidaan la soconno isla maalintani 31-da Oktoobar dadka aaminsan Kirishtaanka ay u tahay waxay u garanayaan Halloween. 1da bisha Nofembar waxay ku magacaabaan El Dia de Inocentes ama maalinta carruurta, halka 2da bisha Nofembarna ay u garanayaan maalinta dadka karaamaysanaa ama maalinta geerida. Sida ay dhaqan ahaan aaminsan yihiin, waxay dadkani sheegaan in 31-da Oktoobar la furo albaabada jannada, ruuxaanta carruurtii geeriyootana ay waalidiintooda la kulmaan 24 sac gudahood, halka ruuxaanta dadka waaweyn ee geeriyoodana ay dadkooda la kulmaan 2da bisha Nofembar. Dhaqankani waa mid waayo fog ka jira Yurub. Waxaa laysku soo baxaa xilliga deyrta, waxaa la shidaa geedo, kadibna waxaa la ciyaaraa ciyaar dhaqameedyo kala duwan. Xilliyadii dhexe waddanka Spain waxay dadka soo qaadan jireen qamro iyo waxay u garanayaan pan de ánimas ama rootiga ruuxaanta, iyagoo ag dhigi jiray qabriga qofka ay jecel yihiin. Haddaba sidee waddanka Mexico looga dabaaldegaa El Dia de los Muertos ama maalinta geerida ama ruuxaanta? El Dia de los Muertos waa maalmo ay fasax ku jiraan dadka reer Mexico. Waxay aaminsan yihiin maalmahan in ruuxdii geeriyootay iyo midda qofka nool ku jirtaa ay wada kulmaan iyagoo wada faraxsan. Waxay aaminsan yihiin in waqti fiican ay wada qaataan labada ruux, iyaga oo si wada jir ah u wada weliimaysta. Waxay maalmahaasi cunaan raashin badan iyo cabitaano kala duwan oo ay qamrada u badan tahay. Qof waliba wuxuu tagaa qabriga qofkii ka geeriyooday qoyskiisa, ayaga oo qabriga dushiisa ku tuba ubaxyo kala cayn ah iyo raashin kala duwan. Dadka reer Mexico waxay aaminsan yihiin inta uu dabaaldegga socdo waxaa soo kacda ruuxdii geeriyootay, ayada oo markaasi bilowda inay farxad la qaadato dadkii ay dunida kaga tagtay. Waxay la qaadataa waqti fiican, sida inay la ciyaarto muusig, inay la cunto raashin, lana wadaagto cabitaano kala duwan. Waa sida iyaga aaminsan yihiin ee. El Dia de los Muertos waxaa sidaasi oo kale laga dabaaldegaa waddamada Guatemala, Brazil iyo Spain, halka dhowaanihii ugu dambeeyey dabaaldegan uu caan ka sii noqonayay waddanka Maraykanku ay ku nool yihiin dadyow badan oo reer Mexico ah, kuwaasi oo ku yaacay dalkaasi Maraykanka. Dhaqankani waxaa astaan u ah inaad meel walba ku aragto waxa loo yaqaano gugumada madaxa bini'aadamka, kuwaasi oo laga sameeyey sokor oo keliya, kadibna midabyo kala duwan lagu xardhay. Waxaa loo yaqaanaa calaveras. Sidaasi oo kale dadku waxay isku muuqaala ekeysiyaan sida wax dhintay ama reer aakhiraadka. Mexico wuxuu dhaqankani soo gaaray markii ay Isbaanishku qabsadeen dalkaasi, ayaga oo dadka asalka ahaa meesha loogu yimid u soo bandhigay caqiidada Kaatooliga ee diinta Kirishtaanka, kadibna ku dhex milay caqiidadaasi dhaqankooda waa Isbaanishka e.